Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Kusoo dhawaada ardayda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waxaan maanta bilaabeynaa maadadeenii xisaabta, gaar ahaan fasalka sideedaad ayaanu maanta bilaabeynaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Horey waxaynu u faahfaahinay inta chapter ee lagu qaadanayo maadadan ayaynu hore u faahfaahinay. Maanta cutubka koowaad ayaynu hore u geli doonaa, oo cutubka koowaad oo magaciisa la yiraahdo ururka. Sidaas ayaynu wadi doonaa. Marka la socod wanaagsan, la socod wacan. Haye, casharka koowaad wuxuu ku saabsan yahay waxa la yiraahdo urur guud iyo urur duleed ayuu ka saabsan yahay. Marka aynu si fiican ula soconno faahfaahinta iyo sharaxaadda ay leeyihiin urur guud iyo urur duleed. Marka koowaad waxaynu qaadan doonaa ururka guud ayaynu qaadan doonaa. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan soo socda? Ururada meeshan ku yaalla xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Ururka ba waxaad haysataa Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay iyo Bari. Intaynu gelin horta ururada, inaanu gelin ururada, marka la qorayo, marka la rabo in laba qaab ayaa loo qoraa: habka tixidda iyo habka astaan ku qeexidda, amase labada hab ayaa loo qoraa. Marka astaan maaha waxa uu hadda waan gaari doono qaabka hababka loo qoro ururada aan gaari doono. Marka aad rabto inaad ururada aad qorto, waxaa isticmaalaysaa hakad, hakad ka isticmaalaysaa. Hadda waxaa haysanaa ururka ba, waxaan haysanaa Jubbada Hoose hakad, Waqooyi Galbeed hakad, Hiiraan hakad, Baay hakad, Bari kusoo xir bisha midiyo. Ururka ta'na waxaan haysanaa Gedo hakad, Shabeellada Hoose hakad, Togdheer hakad, Nugaal hakad, Awdal hakad, Jubbada Dhexe hakad, Galgaduud hakad iyo Sool. Marka ururka ja'na waxaan haysanaa Shabeellada Dhexe, Sanaag, Mudug, Bakool iyo Banaadir ayaanu haysanaa. Halka ururka xa ayaan haysano Baay, Togdheer, Bakool, Galgaduud, Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Hoose, Gedo, Waqooyi Galbeed, Sool, Banaadir, Hiiraan, Nugaal, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale waxaan haysanaa Awdal, Bari, Jubbada Dhexe, Sanaag, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Marka aynu u fiirsano ururadan, markaynu u fiirsano ba iyo ta iyo ja iyo xa, markaan u fiirsano ururada ku jira, ururka xa muxuu yahay isagu? Ila mata waxaa lagu hore lagu yahay xiriir ka dhexeeya muxuu yahay moota. Haddii aynu u fiirsano ururada sare, waxaa inoo muuqanaya in ku tiirsanayaasha ururka ba, ta iyo ja ay dhammaan ku wada jiraan ururka xa. Haddaba ururka sida xa oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Waa maxay urur guud? Horta urur guud marka qeexitaankiisa aynu ka ogaa doonaa. Ururka ba, ku tiirsanayaasha ku jira ururka ba iyo ku tiirsanayaasha ku jira ururka ta iyo ku tiirsanayaasha ku jira ururka ja, dhammaantood marka ay ku jiraan ururkan ayaa waxaa la dhihi karaa waxaana urur guud ayaa la dhihi kartaa. Marka waxaynu gelaynaa, marka qeexitaanka ayaynu gelaynaa. Waxaan qeexaynaa waxa la yidhahdo urur guud ayaan qeexaynaa. Urur guud maxaa la yidhahdaa? Urur guud waxaa la yidhaahdaa waa ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada, waxaana loo qoraa ama loo asteeyaa xarafka weyn ee ga ayaa loo asteeyaa. Xarafka weyn ee ga ayaa loo asteeyaa. Dhammaan ururada kale oo ururka guud aan ahayn waa hormo urur ee waxay u yihiin urur guud. Tusaalaha koowaad aan qaadanaa, waxaa lagu yidhi ku muuji jaantuska Venn ururka ba haddii uu lamid yahay 1, 2, 5 iyo 6, ururka ta'na uu lamid yahay 3, 7, 9, ururka guudna uu yahay 1, 2, 3, 5, 6, 7, 9. Waa ururadii dhammaan lasoo daro urur guudka lagu sheegayo inta kaya waay. Marka waxaa laga rabaa inaad ku muujido jaantuska Venn, inaad ku muujido ayaa laga doonayaa.
Hadda ayaan ku muujinaynaa jaantuska Venn. Jaantuska Venn markaad rabto inaad ku muujido, waxaad leedahay waa kana. Saas u qoranaysaa. Halkan qolaabana kugu jirta, halkana qolaabana kugu jirta. Halkan waxaa bixi doontaa ururka koowaad ba u bixi doontaa, halkan waxaa bixi doontaa ururka ta. Kan guudna waxaa la yihahdaa ururka guud waaye. Marka ba ururkiisaad fiirinaysaa, ururka ba aad soo qaadanaysaa, wixii aan urur guud ku jirin ayaa ku qoraysaa halkaas. Haye, kaba soo qaad ururka ba wuxuu wataa 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6 aa ku qori. Waxaa ku tagaasoo qaad qortay 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6 ku qorino. Halkan taan waxaa ku qori 3, 7, 9, 3, 7, 9. Wakaas waxaan dhahnay ururka ba waxaa ku qoree 1, 2, 5 iyo 6. Ururka ta maxaa ku qoree 3, 7, 9. Wax kaloo inay jiraan oo ururka ga urur guud ku jira oo soo haray hadday jiri lahaayeen, meelaha ayaa ku qorqoran lahayd, laakiin hadda ma jiraan wax ka soo haray ururkan meelaha intaas ugu dhamaataba. Tusaalaha labaad waxaa lagu leeyahay ku muuji jaantuska Venn. Ku muuji jaantuska Venn. Si aan ugu muujino, waxaan haysanaa ururka guud, waxaa la haysanaa dhanaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 haysanaa. Ururka ana waxaan haysanaa 1, 2, 5, 6 ayaan haysanaa. Kan ta'na waxaan haysanaa 3 iyo 9. Marka aan ku muujinayno, marka jaantuska Venn aan ku muujinayno, waxaanu sameynaynaa jaantuska Venn. Haddaad maqasho, saan ayaa loo qoraa. Halkan waxaa ku qoran ururka guuda ku qoran. Halkan waa ururka labada urur haysto waaye. Ururka koowaad waxaa la yihahdaa ururka A, isaga bixi. Kan waxaa isaga bixidaa ururka ta. Waxaan sameynaynaa ururka A meeqaa ku jirta? 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6 ku jirta. Halkanaa gelinaysaa 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6. Ururka ta'na meeqaa ku jirta? 3 iyo 9. Waxaa ka soo hara marka ururka A waa intaan, ururka ta'na waa intaan. Wixii ka soo hara ee urur guud ku jira meelahan banbanaan ayaan iska dhiganaynaa. Marka ma jiraan? Waa jiraan. 3 waa soo harta horta, oo saddex may, saddex waa xaggan ku jirtaa, saddex xaggan ku jirtaa. Toddobo, toddoba soo qabo, xaggan dhig. 8 xaggan dhig. Haye, xaa kaloo haray? 5 halkanay ku jirtaa. Afar waa la afar, afar ma jirtaa iyadana? 1, 2, 5, 6, 3, afarna waa jirtaa iyadana. Afarna waxaa iska qortaa meelahaas dhigo. Afar urur guudi ka mid tahay. Marka kanoo tiri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sagaal gudi ahayn soomaa? Kana aan tirsanno: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Saas ku dhamaataba. Marka ururka guudka lagu sheegayo, wixii ururada kale ka soo hara oo kuwan horma urur waa. Marka kuwan kale meelaha ku shubaysaa oo ururadan kale oo haysta meelaha ku shubaysaa. Wixii ka soo hara oo urur guud ka mid ah waxaad dhigaysaa meelaha ayaad dhigaysaa. Marka
Dhammaantood haddii la isku geeyana waxay isku wada noqon doonaan urur guud. Sidaa weeye, la soco.